Saacaddu waa abbaaro 10-kii barqanimo. Safarkayagu waxa uu daarnaa dalxiis iyo damaashaad maalmaha ciidda ah ee fasaxa shaqada aan ku jirnay. Ciidda sanadkan ayaa waxa ay ku soo aaday iyadoo roobabkii guga ay ka hooreen deegaano badan oo ay Soomaalidu degto. Taasi ayaa noqotay midda sababtay in dhulka uu noqdo mid indhaha soo jiita. Socdaal qaatay 60 kiiloomitir Gaalkacyo ilaa Bacaadweyn ayaan dhanka bari ee deegaanka Bacaadweyn laamiga oga degnay, innaga oo kusii jeedna deegaanka Qorile oo 20 kiiloomitir isna u jira deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, halkaasi oo aan martiqaad ka helnay guddoomiyaha deegaankaasi Qorile, Siciid Cabdulaahi Cumar. 20 kiiloomitir oo aynu kasoo soconay deegaanka Bacaadweyn kadib waxaynu soo gaarnay deegaanka Qorile oo ah deegaan ku habboon dalxiiska, waxaana ku yaala beero ay kasoo go'aan dalagyo kala duwan sida aad aragtaanba. Marka laga yimaado in deegaanku yahay mid ku habboon dalxiiska, beeraha iyo weliba dhaqashada xoolaha, haddana deegaanka Qorile waa deegaan leh taariikh aad u fog, sida uu inooga waramay guddoomiyaha deegaanka Siciid Cabdulaahi Cumar.
Meeshaani waa Qorile. Qorile waxay dhacdaa bariga magaalada Bacaadweyn. Waa deegaan magaalo iyo miyi iyo beerele isugu jidha. Khaasiyan geedka hadda aan joogno waa geed taariikhiya oo Qorile ku yaala, waxaana lagu doortay Islaan Faarax, Islaan Aadan baa, Islaan Faarax Islaan Aadan baa lagu doortay. Waa garanaysaan isagii sayidka in qisada dhex madhay oo xayo Faarax oo hadal rag waa loo xutubiyaay, xabiib baan ahayn jeer kufriga lagu xaasaday, adna xaashi baad iila timid xaaki soo diray xaddiga adduunyada haddaa xoole iga doonin marna aanu kaama xisteen xaalaad leedahay. Maandhow xirgiga qaarka waa lagu xujoobaya, markaas xiin faniin damacday baan kaa xanuunsaday, oo macnaha uu sayidku yarad ahaanta u siiyey xiin faniin iyo intaasoo faras iyo 100 halaad gabadha uu ka bixiyey. Geedkan geedka lagu doortay buu ahaa, deegaankana lagu doortay. Deegaankan deegaan taariikhiya weeye oo Qorile ku yaala. Geedkan kale oo bardahayna xiga asna ceel baa ku hoos yaala. Ceelkaas waxa weeye waagi gumaystuhu waddanka Soomaaliya uu yimid yaa ceel laga qoday, xooluhu ka cabaan, Talyaaniga baa ka qoday. Hadda markan waa uu dunsan yahay, ceelal kale laga cabaa, laakiin waa taariikhiyan sidiisii buu u dhisan yahay. Saasaa Qorile waxay u tahay meel taariikhiya, magaalo ah, miyi ah, haddii alla ku royahay beeraley ah. Annaguna waxa weeye dadkii ku noolaa baanu nahay, khaasiyan guddoomiyaheedii baan nahay.
Magacaygu waa Cabdifiid Cabdullaahi Cumar, waxaan ku noolaa deegaankan Qorile oo runtii deegaan taariikhi ah. Hadda meeshaana kale aan taagannahay waa ceel baa ka dunsan, ceel dunsan wey halkan aan taagannahay, qarkiisa waa kan. Ceelkan taariikhdiisa Talyaanigii baa qoday, waa ceelkii hadda ka horba aad kale warbixinta hore ku maqasheen. Ceelku wuu dunsan yahay, hadda wuu xabaalan yahay. Xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa la sheegay in halkan ciidamada Daraawiishta ay ugu yimaadeen qolo reer miyi oo ka cabaysay oo kale ay ka galeen qaxabtaas oo wakhti badan ay ku maqnaayeen. Kadibna markay ciidamadii ka tageen Daraawiishtii ay ka soo baxeen meeshaana, waxa weeye ay yacni wakhtiga ay soo baxeen waxa la yidhi, waxay dhaheen ciidamada Daraawiishta ma tageen iyagoo laba aqolood oo kale ku maqnaa qaxabtan gudaheeda. Marka runtii meeshaan meel taariikhiya weeye oo
Dhanka kale waxaa iyana jirta in deegaanka uu qabo baahiyo kala duwan, sida agabyada kala duwan ee beeraha loo isticmaalo iyo weliba goobaha caafimaadka.
Meeshaan dowladda Puntland waa noogu timid qaybaheeda hadda waxa weeye gobolka Mudug jooga, hay-aduhuna waa yimaadaan, cid kastana way taqaanaa. Keliya waxaa xoogaa maaragtay dib u dhac uga jira dhinaca waxbarashada iyo maaragtay caafimaadka iyo sida hadda MCH oo kale meeshaan ma leh. Marka horumarinta xaggeeda meeshaan way ka dambaysaa, laakiin sida kale dee deegaankan deegaan aad iyo aad u fiican weeye. Dee waxa weye hadda waxa weye maasha Allah barwaaqaan isaga jirnaa, laakiin macnaha dee waxyaalahaas mataqaana sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo hadda maaragtay horumarinta beerahoo kale hadda waxa weeye Oo maaragtay sida aqoonta maaragtay dadka maaragtay beeraleyda kale kor loo qaado, waxyaalo badan oo noocaas kale baa loo baahan yahay.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, Cabdinaasir Jeekey, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.